Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay dhacdo in lagula guursado oo saygaagii uu sameysto xaas kale, maxaa sameyn lahayd? Su-aashaas ayaa meesha noo saaran. Haddii aad tahay gabar horey loola guursaday oo dareenkaas dareentay, noo soo qor fadlan, muhiim waay ra'yigaaga. Haddii ay kugu dhacdo oo adigana banaanka aad ka joogtid, soo qor maxaa sameyn lahayd. Guurka mar walbo maaha in uu yahay adiga inaad dambiilo tahay haddii lagula guursado. Maaha in adiga aad sababtay ama aad dheelisay ama hooshaadii aad gabtay maaha. Laakiin dabeecadaha bini aadanka ee ragga ah ayaa waxay tahay kuwo damac badan inay yihiin oo weliba aad dumarka u jecel. Dabeecadooda wax Ilaahay ku beer oo qariisa eh waay. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar in adiga aadan ahayn oo damacaas uu wado ninkii uu arko gabar uu dhaho wow, oo jeceel iyo kow qalbigiisa jeceelna mahee. Maxaa waay, mararka qaar ay ka helid waay, mararka qaarna way noqon kartaa waay qalbiga waa isbabedelaa bini aadanka, laakiin hal qof ayaa degan mar walbo, hal qof ayaa degan. Mararka qaar guurka lagula guursanayo waxaa keenayo, waxaa laga yaabaa seegaaga in aabihiisa uu xaasas badan uu lahaa. Nin walba u fiirso aabihiisa xaasas badan lahaana, ugu dambeyntii wuxuu guursadaa xaasas kale oo badan ayuu asagan isku dayayaa. Qaarkood marka ay teen aging-ka yihiin, ay yar yihiin, ayay waxay ku leeyihiin: "Aniga waxaan rabaa sida aabahay oo kaleente inaan dhowr xaas aan yeesho," ayay leeyihiin. Mar walbana waxaa waay wiilka aad guursanaysid aabihiisaa laiska fiiriya, sida gabadha aad guursanaysid ah hooyadeed loo fiiriyo. Waayo gabdhaha mar walba waxay jecel yihiin inay ku daydaan hooyooyinkooda. Wiilashana sidaas si lamid ah ayay jecel yihiin aabayaashooda inay ku daydaan. Wayse dhici kartaa kuwa aan hooyadooda rabin iyo kuwa aan aabahooda rabin inay jiraan, laakiin waa qeyb yar oo mujtamacii kamid ah. Tan kale, haddii lagula guursado oo ninkaaga xaasas kale amba xaas kale uu sameysto, ayadana macnaheeda maaha inay tahay mid shar badan. Mar walbo xaaska labaad waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid shar badan oo guryaha qaribto inay tahay. Wax dhici kara waa inay tahay mid shar badan oo guryaha qaribto. Wax dhici karana waa inay tahay gabar wanaagsan oo daacad ah oo dhaqan u socoto.